Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabada lagu xusay xuska maalinta caalamiga ee loo aqoonsaday maalinta xuquuqal insaanka. Xuskani oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka qaranka Somaliland Marwo Fadxiye Xaaji Xuseen Jaahuur, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u tiro badna. Waxaana halkaasi ugu horeyn baa ka hadashay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay ujeedada kulankan iyo xuska maanta gudoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka qaranka Somaliland Marwo Fadxiye Xaaji Xuseen Jaahuur, waxaanay tidhi sidatan.
Komishanku waxa uu ka duulayaa waxqabadkiisa. Komishanku wuxuu ka duulayaa waxqabadkiisa xeerarka caalamiga ah ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha, oo ay ka mid yihiin Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadamaha UDHR, Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadamaha, Xuquuqda Siyaasadeed iyo Bulsho ICCPR, Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Bulsho Dhaqan iyo Dhaqaale ICESCR, Baaqa Caalamiga ah ee ka hortagga dhammaan tacadiyada haweenka ka dhanka ah ee CEDAW, iyo Dastuurka Afrika ee Xuquuqda Aadamaha African Charter. Haddaba haddii aan u soo noqdo, markaan intaa ka gudbo, maanta oo ay tahay maalintii xuquuqal insaanka, tiimka sanadkan la isla qaatay ee UN-ku isla qaatay waxa weeyaan 1993 ama 1993-kii ayaa waxaa la soo saaray Vienna Convention oo ah Working for Human Rights. Maalinta maanta markaa tiimkeena guud aynu isla qaadanay maanta, UN-ku isla qaatay maanta waa kaa. Haddii aan ka hadlo waxqabadka Komishanka Xuquuqal Insaanka, anigoo soo koobayo riboorkayaga aanu idiin soo gudbin doono, waayo madaxda qaranku maanta wax weyn howlo qaran oo badan baa jira, markaa si yar oo kooban baan u sheegayaa. Komishanku wuxuu dhisay xafiiska Komishanka Xuquuqal Insaanka oo uu ka howlgalo 48 shaqaale ah iyo 7 komishaneer ay ka howlgalaan. Komishanku sanadkan gudihiisa wuxuu shaqaaleysiiyey, isagoo ka duulaya baaqii xukuumadda ee in la yareeyo tahriibka dabcan oo imanaya xuquuqdii aadamaha ka hor imanaya, wuxuu shaqaalaysiiyey 15 dhalinyaro ah oo ay 10 looyar ku jiraan ama sharci yaqaano, maadaama uu komishanku ka shaqaynayo had iyo goor.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo dhankooda iyaguna ka waramay ahmiyadda maalintan.
Ilaahay bini aadmiga wuxuu ku sharfay oo uu ku karaameeyey xuquuqda aasaasiga ee xeeraalyuhu ka hadlayay, fundamental human rights, xaqa nolosha kow ka ah. Maxaa value ay lagu qiimeeyey? Standardkeedu waa maxay? Ilaahay wuxuu inoo sheegay Haabiil markuu Qaabiil dilay inuu xukunka dilkaas soo rogay ee qisaaska ah lana iska cafin karo. Waxa uu ku qiimeeyey nafta muuminkaa cidda disha inay la mid tahay cid ummaddii oo dhan dishay.
Aan halkaasi guud ahaanba soo gabagabeeyey munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kooban tahay oo caalamku u astaystay inay tahay maalintii xuquuqda dhowrista xuquuqda aadamaha. Iyadoo saan la soconno, innagu markaan dad islaama nahay, diinteenna islaamka ay dhammaystirtay xuquuqda qofka shaksiga ah maalintuu uu dhasho ilaa maalintuu maarata dhimanayo. Haddana caalamka kale islaamku wada gaadhin, kolkay dhib badani dhex martay iyay ay caqli ku keeneen in loo baahan yahay si ay dhibtaasi usii soconin in la sameeyo maalin loo asteeyo maalinta xuquuqda aadamaha. Marka horta maalinta muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan dhowrista xuquuqda aadamku waa jiritaanka bini aadamka. Haddiina bini aadamku isxaq dhowrin ama maarata xuquuqdiisa la ilaalin, dee waxba maarata jiri maayaan. Taasaa keentay in muhiimadda maanta ay leedahay la iskugu nimaadno, aynu dhammaanteena ka dheegsanno. Waxaa looga jeedaa in sanadkii mar la isku yimaado oo la isxasuusiyo qiimaha ay leedahay dhowrista xuquuqda biniaadamka. Xuquuqda biniaadamka waa inagaa isla garanayoo waa taa diinteennu caddaysay. Waxa laga hadlayaa waa qofkii unbaa laga hadlayaa, maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayo wuxuu xaq u leeyahay unbaa laga hadlaya. Marka.